Tilaabo adag inaan qaadi doonno. Annagu waa naqaanaa, waa isnaqaanaa nimanka hawsha sameeyey. Hore u sii geli maayo hadda, waa hebel iyo hebel ma lihin, laakiin waa dadan u factiri karna waaye. Nimanka jarjaray oo dowladda ka yimid oo qaranka u shaqaynaya, nimanan tiri karna waaye, oo waalidkood iyo ninkii dhala naqaano waaye. Waxaan sheegaynaa marka, haddii dowladdu wax ka qaba wayso, aanan si tartiiba annagu aan u soo qaban doonno, kana cad goosa doonno.
Soo lugeeyey, furmaha ka soo baxay, caqabadii lagu sameey darteed uga soo baxay, uga soo lugeeyey meesha la yidhaahdo Xawaadley, ilaa intaa soo lugeynayay. Haddana annaga Ceelbaraf agteer aan u taagannahay soo dhoweyntoora iyo hadduu Ilaah idmaayo amnigoora, intaas aan u taagannahay. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Ayagana Allaha soo aruurshaan leynahay, annagana hadduuba kuu didin kuwii waajibaadkooda guta Allah naga dhigaan leynahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladda waxaan leeyahay howlgalkay wataa ku socoto, waana ku mahadsan tahay. Hadduu Ilaahay idmaayo, nimanka la dilay waa qaran maahana, qabiil maahan. Qarankaasna waxaa raadis ay ka rabtaa dowladda waa. Marka waxaan leenahay dowladda howsheer ha wadato. Hadduu Ilaahay idmaayo, haddii god unfa galaan inay kala soo baxaana loo baahan yahay dadkaas. Annagana waa ku qanacsannahay, dowladduna waa ku qanacsantahay, ciidamaha furmaha joogna waa ku qanacsan yahay. Marka wax haddaan dhibaatada tabana ah oo Xawaadle kelima waa qaranka dhamma tabaha walaa haduuba kuu din ciidankaasu qaran u qabiil ma ahayn, qarankuna ka maqan yahay. Khaasataasi duur lagama helin, laakiin haduuba kuu din annaga qaran uu noo ahay. Marka hadduu Ilaahay idmaayo, waxay dhintan Allah u naxariisto, kuwa hadda raadinaane Ilaahay ha u fududeeyo, kuwa baxsaskana gacanta muslimka Allah ku soo rido. Saasaan le, wabillahi tawfiiq.
Dhibaato ka dhacday habeena ka hor deegaanka Ceelbaraf oo ahaaday dad lagu laayay meesha oo ahay ciidanka qaranka, taas oo dowladduna ay dabaanad qaatay inay 48 saac tilaabo aan ku dhaqanno oon ku qanacno ay qaadi doonto, ayadoonana qaadin waaga tilaabihii aan ka sugaynay, laakiinna loo sheegsheegahayo oon wax yar. Dowladda Soomaaliya marka waxaan ka sugaynaa, annagu walaalahayna way noo soo socdaan, waa soo dhowaysanaynaa, wayna noo imaanayaan, ciduna wax ma yeeli karto. Laakiin dowladda waxaan ka rabnaa go'aankii aan ku ballannay inay gaarto. Haddii ay gaari waydane, ummadda ayna khayaamayn. Ciidanku ciidan qaran oo ahay, haddii uu qaran uuna jirinna qabiil waayo. Ama anigoo qabiilkiisii ha raadsan doonna xaqii naga maqan, ama dowladdu sidii aan ku ballannay waxa u qabataan leenahay.
Kuwa furmaha ka soo baxay oo soo socdo oo ka soo baxay Xawaadley, haddana nagu soo dhow, halkaana aan u joogno. Hadduu Ilaah yidhaahdo, dowladda ma ahayn nimanka maalin hore meeshaan lagu laayay oo lagu dilay oo meydkoodii lagu jarjaray, ma ahayn qabiil, umana xisaabaynin qabiil, laakiin qaranay ahaayeen. Waxaa jarjaray oo meydkoodii soo jarjarayna waa qabiil. Dowladda Soomaaliya waxay noo ballan qaaday 24 sac gudaheed inay jawaab adag uga bixi doonto. 24 saacna wakhtigii hadda loo qabtay saa qiyaasa waaba herya u malayna, waaba la dhaafaba. Dowladda marka haddayna ayna tabar haynin, ayna sidee ay loogu ballan qaaday inay noogu soo qabanaynin, noo keenaynin, waxaan leenahay yaynan la qiyaanin, yaynan la ajarin, hanaga dhex baxdo. Anninkan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan raadsanayno, anninkan wax ka qabsanayna sida ugu dhaqsiyaha badan, anninkaa jawaab kulul ka bixi doonno. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo intaasaa leenahay, waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Oo ilaa iyo meesha la yidhaahdo lagu soo dhoweeyey Jowhar, Shabeellada Dhexe soo maray, Dhaa'ifo la keenay, ayaan u soconnaa inaan soo dhoweyno. Hayaan loo arkin inaan wax dhiba wadno. Annagu hadda waxaan ka war sugaynaa dowladda Soomaaliya. Dowladdu 24 saac ayay qabsatay, waana la dhaafay. Haddana annagu waxa waaye inaan dowladda ku hoos orodno ma yeelayno, waa raajicinaynaa. Laakiin haddii ay wax laga qaba waayo, tilaabo adag inaan qaadi doonno. Annagu waa naqaanaa, waa isnaqaanaa nimanka hawsha sameeyey. Hore u sii geli maayo hadda, waa hebel iyo hebel ma lihin, laakiin waa dadan u factiri karna waaye. Nimanka jarjaray oo dowladda ka yimid oo qaranka u shaqaynaya, nimanan tiri karna waaye, oo waalidkood iyo ninkii dhala naqaano waaye. Waxaan sheegaynaa marka, haddii dowladdu wax ka qaba wayso, aanan si tartiiba annagu aan u soo qaban doonno, kana cad goosa doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS.
Waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.